Xilliga dijitaalka ah ee jebinta amniga internetku ay aad ugu badan yihiin, Sony Interactive Entertainment SIE, oo micnaheedu yahay madadaalada isdhexgalka ee Sony, waa shirkad weyn, waxa ay wajahaysaa caqabad adag maadaama shirkad hoos timaada Sony oo ah ciyaaraha Insomniac ay dhibane u noqoto weerar madax furasho ah. Dhacdadani waxay iftiiminaysaa baylahda ay la kulmaan xataa ciyaartoyda ugu waaweyn ee warshadaha tiknoolajiyada iyo ciyaaraha. Ciyaaraha Insomniac, istuudiyaha horumarinta ciyaaraha caanka ah oo mas'uul ka ah abuurista cinwaanno caan ah sida Spider-Man iyo Spyro the Dragon, ayaa sheegay jebinta Diseembar 13, 2023. Kooxda Rhysida Ransomware ayaa sheegatay mas'uuliyadda, iyada oo ku riixday istuudiyaha xaalad kacsanaan ah. Muddada gorgortanka oo leh 6 maalmood oo kama dambays ah si loo fuliyo dalabaadka madax furashada aan la shaacin. Jawaabta iyo baadhitaanka Sony. Markii ay ogaadeen dhacdada, Sony isla markiiba waxay abaabushay kooxdeeda amniga internetka si ay u qiimeeyaan una xakameeyaan waxyeelada. "Waxaan hadda baaritaan ku wadnaa xaaladdan," ayuu yidhi afhayeen u hadlay Sony, isagoo ku nuuxnuuxsaday in amniga xogta macaamiisha ay weli tahay mudnaanta koowaad. "Ma lihin sabab aan ku aamino in xogta shakhsi ee macaamiisheena la helay ama ay halis geli doonto." Ballanqaadka Sony ee hufnaanta iyo isla xisaabtanka kadib weerarkan ayaa caddaynaya bayaankeeda guud iyo iskaashiga ay la leedahay sharci fulinta iyo khubarada amniga internetka. Shirkaddu waxay bilowday dib u eegis dhammaystiran oo ku saabsan hab-maamuuska amniga, waxayna ka shaqaynaysaa sidii ay u xoojin lahayd difaaceeda ka dhanka ah weerarada la midka mustaqbalka. Saamaynta ay ku leedahay warshadaha ciyaaraha iyo isbeddellada nabadgelyada internetka. Weerarada ciyaaraha hurdo la'aanta maaha dhacdo gooni gooni ah, waa qayb ka mid ah hanjabaadaha internetka ee waaweyn ee lagu beegsanayo shirkadaha waaweyn iyo machadyada. Waxay soo bandhigaysaa casriyeynta sii kordhaysa ee dambiilayaasha internetka iyo xeeladaha ballaaran ee ay adeegsadaan. Warshadaha ciyaaraha oo leh saldhigyadeeda isticmaale iyo dakhli badan waxay soo bandhigayaan bartilmaameed faa'iido leh oo loogu talagalay dambiilayaasha internetka. Xogta gaarka ah ee ay hayaan shirkadahan, laga bilaabo macluumaadka lacag bixinta ilaa dhaqdhaqaaqa ciyaarta dhexdeeda, waxaa looga faa'iidaysan karaa faa'iido maaliyadeed ama in la carqaladeeyo. Dhacdadan ayaa sidoo kale kicisay dood bulshada tiknoolajiyadda dhexdeeda ku saabsan baahida loo qabo in la hagaajiyo tillaabooyinka amniga internetka. Khubaradu waxay ku baaqayaan sir aad u adag, waxbarashada dhammaadka isticmaalaha, iyo kordhinta maalgashiga hababka difaaca internetka. Mustaqbalka difaaca saybarka ee dunida tiknoolajiyadda. Sida uu baaritaanku u socdo, sida Sony ay u maaraysay xaaladda waxay u badan tahay inay u adeegto sidii daraasad kiis oo loogu talagalay jawaabta amniga internetka iyo maaraynta dhibaatooyinka. Tallaabooyinka soo socda ee shirkadda, laga bilaabo ogaanshaha dayacanka nidaamka ee suurtogalka si looga hortago jebinta mustaqbalka, ayaa noqon doona mid muhiim ah. Waxaa intaa dheer, weerarkani waxa uu suurtagal ka dhigayaa in uu soo dedejiyo tallaabada sharci-dejinta ee amniga internetka. Dowladaha adduunka oo dhan ayaa laga yaabaa inay dareemaan inay ku qasban yihiin inay soo bandhigaan shuruuc adag iyo shuruudo laga rabo shirkadaha si ay u ilaaliyaan xogta macaamiisha oo ay uga warbixiyaan jebinta. Habka firfircoon ee Sony iyo casharrada laga bartay dhacdadan waxay u horseedi kartaa isbeddello muhiim ah oo ku yimaada istaraatiijiyadaha amniga internetka oo aan ku koobnayn shirkadda dhexdeeda, laakiin guud ahaan warshadaha ciyaaraha iyo wixii ka baxsan. Dhanka kale, bulshada ciyaaraha, maalgashadayaasha, iyo hay'adaha sharciyeynta ayaa ka sugaya Sony warar dheeraad ah. Xalinta weerarkan madax furashada ah ee ciyaaraha Insomniac waxay yeelan doontaa saameyn fog oo mustaqbalka ah ee amniga dhijitaalka ah ee muuqaalka tiknoolajiyadda iyo madadaalada ee weligood isbeddelaya. Gabagabo, weerarkii madax furasho ee ciyaaraha Insomniac waa xasuusin adag oo ah khatarta joogtada ah ee dembiyada internetka. Sida Sony ay uga gudubto dhibaatadan, ficiladeedu kaliya ma qaabayn doonaan mustaqbalka shirkadda, laakiin sidoo kale waxay saameyn ku yeelan doonaan dhaqamada amniga internetka ee warshadaha tiknoolajiyada caalamiga ah. Waxtarka jawaabta Sony waxaa lagu qiyaasi doonaa awoodda ay u leedahay inay ka ilaaliso weerarada mustaqbalka, soo celinta howlgallada caadiga ah, iyo ilaalinta kalsoonida macaamiisheeda iyo la howlgalayaasheeda. Dhacdadani waa baaq loogu talagalay dhammaan daneeyayaasha goobta dhijitaalka ah si ay u kala mudnaan siiyaan amniga internetka, maalgashadaan kaabayaasha adkeysiga, iyo kobcinta dhaqanka feejignaanta iyo u diyaargarowga ka hortagga muuqaalka khatarta ah ee soo koraya. Warkaanina intaas ayuu naga ahaa ee walaalayaal naga soo mid noqda. Waad mahadsantihiin geebi ahantiinba. Nabadgelyo.
Noqo qayb ka mid ah bulshada sii kordhaysa ee xiisaynaysa badbaadada dhijitaalka. Ku biir Somali Cyber Security News Channel oo la wareeg mas'uuliyadda safarkaaga amniga internetka.